Ayaa kasoo barakacday koonfurta Soomaaliya kuna nooleed gudaha deegaanada Puntland. Safiya Yuusuf Axmed waa haweeney Soomaaliyeed oo haysata afar caruur ah. Mid ka mid a caruurtaasi waxay ku dhashay xabsiga muddadii ay ku xirnayd, waxaana si aada ugu mahadcelisay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay ku tilmaamtay kuwo kudayasho mudan.
Muddo 6 bilood aan garow ku xirnayay, haddana Ilaahay i badbaadshay oo baarlamaanka ii gurmadeen iyo walaalahayga gabdhaha ah. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maantana waa u mahad celinayaa.
Mid ka mid Yuusuf Axmed oo muddo 6 bilooda ku xirnayd xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ayaa dib u heshay xoriyadeedii kadib markii ay golaha baarlamaanka dowladda Puntland ay bixiyeen lacagtii ay u xirnayd haweeneydaasi oo ahayd adduun lacageed oo dhan $3,250. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland, xildhibaanad Farax Caydiid Casaawe, ayaa lacagtan gaaraysa $3,250 ku wareejisay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, maxkamaduna ay ku wareejisay dadkii Safiyo lacagtaasi ku lahaa. Xildhibaanad Farax Caydiid Casaawe, gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland, ayaa sheegtay in lacagtan ay ku wareejiyeen maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayna tahay mid ay iska soo aruuriyeen mudanayaasha baarlamaanka Puntland, taasoo ay ugu talagaleen inay deynta uga bixiyaan haweeneyda lagu magacaabo Safiya Yuusuf Axmed.
Waxaana ka bixinaya dhammaan golaha wakiilada oo si naxariisle markii aan usoo bandhignay, markaanu sameynay inaan xabsiyada soo eegno dadka ku dhibaataysan, ayaa waxay noqotay qofka ugu yaabka badnaa xabsi ku jira hooyo iyo afar caruur ay dhashay. Wax laga naxana way tahay. Run ahaantii labada nin uu sheegayo xeerlaaliyuhu waanu aragnay, laba nin weyn, hal nin ma aha, laakiin iyadaa ka dhib badan, waayo iyadu waa hooyo haysata afar caruura kuna dhibaataysan, aan lahayn ehel, aan lahayn cid kale oo mas-uul ka ah. Marka waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale, marka labaadna golaha baarlamaanka ayaa mahadda iskale oo u naxariistay hooyada. Hadda waxaan ku wareejinayaa maxkamadda sharafta leh deyntii waa $3,250. Gudoon.
Anoo ah garsoore ka tirsan maxkamadda darajada koowaad, waxaan ka qabanay 3,250 dollar xubnaha baarlamaanka ee ka socday baarlamaanka ee waxaan ka qabanay xilaalyaha gobolka, xilaalyaha guud ee dowladda Puntland. Waxaana u soo gudbiyey gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Puntland.
Mid ka mida garsoorka maxkamadda darajada koowaad ayaa u mahadceliyey baarlamaanka Puntland lacagta ay ka bixiyeen haweeneydaas oo muddo ku xirnayd xabsiga dhexe ee magaalada Garowe.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Puntland. Halkan waxaan ka caddaynaa markaa inay ka bixiyeen baarlamaanka Puntland gabadha xidhnayd oo masaakiinta oo u xidhnayd lacagta iyada iyo carruurteeda. Saacadda laga bilaabo waa xor gabadhaasi, dadkana waa lagu wareejinaya lacagtooda.
Haweeneydan ayaa kasoo barakacday koonfurta Soomaaliya kuna nooleed gudaha deegaanada Puntland. Safiya Yuusuf Axmed waa haweeney Soomaaliyeed oo haysata afar caruur ah. Mid ka mid a caruurtaasi waxay ku dhashay xabsiga muddadii ay ku xirnayd, waxaana si aada ugu mahadcelisay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay ku tilmaamtay kuwo kudayasho mudan.
Muddo 6 bilood aan garow ku xirnayay, haddana Ilaahay i badbaadshay oo baarlamaanka ii gurmadeen iyo walaalahayga gabdhaha ah. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maantana waa u mahad celinayaa.
Mid ka mid ah haweeneydii lacagtaasi ku lahayd oo lacagteeda la siiyey ayaa la hadashay Puntland TV, sheegtana inay u mahadcelinayso baarlamaanka Puntland sidii wanaagsaneyd ay lacagtii ka maqneyd u bixiyeen, kana waramtay waxyaabihii ay Safiyo lacagtaasi ugu yeelatay ay ka qaadatay.
Isugeyn waxay noqonaysaa lacagtaasu 4,000 4 milyan iyo 50 Soomaaliya ayaan ku qiyaasaya intay tahay. Intaa ayaan u cafiyey. Waxaan kaloo mahad soo sheegayaa dadkii raggii, dadkii isxilqaamay, dowladda isxilqaamtay, baarlamaankii, maxkamadda intii haysay nabadgelyadeeda, intaba waxaan u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay waa iskaleh, waxa weeye mahad badan ayaan celinaya. Iyagana ajarkooda Allaha siiyo, waa ku sadaqaysteen, annagana waana ka furdaamiyeen. Haddaan iniin faahfaahiyo gabadhan, horta muddo badan ayaa naqin, muddo badan ayay waxay iga qaadanaysay, muddo badan ayay waxay iga qaadaysay adeeg dhan, raashin. Adeega waa kuu kala faahfaahinayaa: waa qudrad, waa raashin, waa dhuxul, waxyaalaha caynkaas altuqutul daruuri ayay iga qaadaysay. Waxayna ahayd, waan soo cadaynayaa, Oo caddayn ahaan ayay iiga qaaday.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka, ay kormeero ku sameeyeen qaar ka mid ah xabsiyada magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Kaalkacyo, iyagoo u kuurgalaya xaaladaha dadka xabsiyadaasi ku jira. Casiise Muuse Cabdikariim, Puntland TV, Garowe.